Bismillaah, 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 bismillaah. War nin wiilka AJ ahay, wareejeeya, wareejeeya, wareejeeya. Another level DNA. Alla, ninka Daahir Calasow xoog badanaa, alla power badanaa, balaayaa la shaqaysata. Wareejeeyo, wareejeeyo, carar.
AJ waa wax wanaagsan ayuu sameeyey, wuxuu ogolaaday DNA. DNA-ga AJ uu ogolaadayna waxay ku timid culays iyo cadaadis badan iyo barahii bulshada oo qayladhaan xoogan ay ka socoto, oo la leeyahay: "War hooyadan u tur, war hataa hooyada haddii aysan ahayn waa hooyo Soomaaliyeed, u tur." Dadka reer Puntland qaarkood waxay leeyihiin AJ waa nin reer Puntland, waa la yaqaanaa, aabihii waa nin ciidan ah, hooyadii waa la yaqaanaa, ninkan tooshka laga daayo. Dadna waxay leeyihiin ninkan annaga ma hubno inuu reer Puntland yahay, isagu un hayse soo caddeeye, bal horta DNA-ga bis ha ogolaado.
Bismillaah, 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 bismillaah. War nin wiilka AJ ahay, wareejeeya, wareejeeya, wareejeeya. Another level DNA. Alla, ninka Daahir Calasow xoog badanaa, alla power badanaa, balaayaa la shaqaysata. Wareejeeyo, wareejeeyo, carar, war carar. Xalay waa seexan waaye xalay.
Waa mid ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Puntland. Waxay fariin u diraysaa AJ, waxay ka dalbanaysaa in uu cararo oo uu ka guuro guriga uu degan yahay, islamarkaana locationka uu bedesho, islamarkaana uu joojiyo isticmaalka bartiisa bulshada ee TikToka. Gabadhan waxay leedahay Daahir Calasow waa tii uu ballan qaaday wax kasta uu sameeyo in uu awood u adeegsan doono AJ iyo saaxiibadiisaba.
Bismillah, war nin wiilka
AJ iyo weliba dadka la socda in lagu qasbi doono AJ inuu hooyadii la heshiiyo, xitaa inuu kasoo xadi doono DNA ayuu ballan qaaday Daahir Calasow. Marka gabadhan iyadoo arrintaasi tix raacaysa ayay leedahay haddiiba aad ogolaatay in DNA aad xilligan tijaabiso oo hooyada iyo adiga DNA giina laisbarbar dhigo, waxaan ku leeyahay carar. AJ waa wax wanaagsan ayuu sameeyey, wuxuu ogolaaday DNA. DNA-ga AJ uu ogolaadayna waxay ku timid culays iyo cadaadis badan iyo barahii bulshada oo qayladhaan xoogan ay ka socoto, oo la leeyahay: "War hooyadan u tur, war hataa hooyada haddii aysan ahayn waa hooyo Soomaaliyeed, u tur." Qof wax ka maqan yahay waa beer wax dhalay waaye, xaaladeeda waan fahmi karnaa marxaladda ay ku jirto. AJ hooyadan Soomaaliyeed u tur waa tii la dhahay. AJ-na in badan uu ka dhaga adeegay, markii ugu dhoweydna uu yidhi: "$100,000 haddii aan miiska la ii saarin, anigu arrintan kama shaqaynayo oo DNA lagama qaadayo." Hadda ugu dambeyn AJ maadaama uu ogolaaday, gabadhan waxay leedahay Daahir Calasow weli wuu kugu daba jiraa. DNA-ga waa tii uu ballan qaaday inuu xoog kaaga soo qaadi doono ama uu kaa soo xadi doono si hooyadan loo qanciyo. Haddana maadaama DNA aad ogolaatay, wuu kugu daba jiraa Daahir Calasow, meesha aad degan tahay isaga guur. Gabadhan aan leh waa reer Puntland. Meesha aad degan tahay isaga guur, meel kale deg, internetka ka maqnow si xogtaada aan si rasmi ah loogu helin. Marka gabadhan waxay ka fakaraysaa badbaadada AJ. AJ horta wuu isgaabiyey, sidii hore internetka kuma aha, laakiin sidaa oo ay tahay weli AJ dad badan oo Soomaaliyeed ayaa toosh kusii shidaya oo waxay leeyihiin AJ waxaa laga hari doonaa marka hooyadiisa uu aqbalo ama DNA ga negative uu noqdo, loo dhaho hooyadan ma dhalin, waa laga hari doonaa. Inkastoo dadkii yaqaana ay leeyihiin waan ku dhaaranayna inuu yahay beesha Raxweyn, haddana saaxiibkan AJ caqabad iyo culays badan oo la kulmaya. Heer waxaa la gaaray xaaskiisa Ingiliish loogu turjumo ninkan iyo waxa uu yahay. Inkastoo xaaskiisa isjecel yihiin oo in reer la dumiye aysan fiicneen, haddana fariintaas Daahir Calasow waa diray. AJ hanjabaaduu soo dirayaa, dadka asaga ku daba jira wuu u hanjabayaa, laakiin DNA ga uu ogolaaday aad iyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna u wada mahad celinayaan, sababtoo ah waxa uu sameeyey waa wax aad u fiican, waa wax sharci ah, waa wax hooyadan Soomaaliyeed laabta u qaboojinaya, waa wax cadaalad ah, waa wax farxad ah. Dadka reer Puntland qaarkood waxay leeyihiin AJ waa nin reer Puntland, waa la yaqaanaa, aabihii waa nin ciidan ah, hooyadii waa la yaqaanaa, ninkan tooshka laga daayo. Dadna waxay leeyihiin ninkan annaga ma hubno inuu reer Puntland yahay, isagu un hayse soo caddeeye, bal horta DNA ga bis ha ogolaado. DNA gaas ama ninkan ma noqonayo qoyskaas ama wuu noqonaya, wax ka dhexeeya ma laha. Inkastoo loo badinayo sida xaaladdu ay tahay in ninkan qoyskaasi Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed uu noqon doono, hooyadiisna.
Hooyadan Soomaaliyeed ilaa iyo 2018-kii ka oyneysay baraha bulshada iyo idaacadaha inay noqon doontaa loo badinaya. Bal gabadhan reer Puntland ee la daawo.
Bismillaah, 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 bismillaah. War nin wiilka AJ ahay, war AJ, war AJ, war AJ, another level DNA. Alla, ninka Daahir Calasow waa xoog badanaa, alla power badanaa, balaayaa la shaqaysata. Wareejeeyo, wareejeeyo, carar, war carar. Xalay waa seexan waaye, xalay waa seexan waaye. Waxaan ka seexan waaye ninka AJ. Maamadii ayaa Daahir Calasow wuxuu raadiyaa DNA-geeda, 5 daqiiquuna keenaya. Waana rumaysana, I believe him. Wuxuu kaloo ku daray, 5 daqiiqo ayaan keenaya AJ, 5 daqiiqo ayaan DNA da AJ keenaya. AJ carar, waraag bedelo, waraag bedelo, carar, war carar, war shanta maylka, war shanta maylka, war iskuulka ilmahaaga bedel, war social mediaad soo gelisa joojiya, location ka bedelo. War haddii aadana kolley anagu ma naqaan qola aad tahay, laakiin annagana sheegatay, kaama celin karno ninkaan, ninkaan kaama celin karno. In adeer, ninkaan balaayaa la shaqaysta, kaa xoog badan, reer dhan buu baarqab yahay. Ina adeerow, xalay waxaan ku jira qol uu niman 10 ah oo Daarooda yaa uu sida la arkay ula hadlayo, uu leeyahay gedigan markaan wax yar idin soo qaado gedigan cayrsataan biiro, soo safataan biir, yaa hal qof iguma daysaan biir, gedigin yaa anaad iisoo safataan wax yar haddaa idin dhaho. Carar, war carar, haddaa caga leedahay oo aag bedelo oo ra'iisla dambe timajare ha u tegin, ha u tagin. Ra'iislaha tegi jidha iyo timajaraha tegi jidha ha u tegin. Makiinadii soo gado, xaaskaaga YouTube-ka ha fiirsato. Number two iyo number one baa kugu filan. Dhowr jeer baan ku fiirsaday, fancy timahaagu maaha. Waryaa, for the time being, carar, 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 war isqari, war isqari, war isqari, war ha soo bixin, please and please. Ninkii ma another level. Wow, DNA Africa in laga soo qaado xataa waxaan hubaa diyaaraduhu orod inay ku keenayaan. Ninkan balaayaa la shaqaysata, ninkan ma ninka nin halkaana North Americana qurunsaday oo la yidhahdo Xerta Shiikha yaa oo hameen dhexdaasa xafladay lahaayeen ma dhibaanku yaa intuu qaatay dadkii dhahaya adigu aad, adiguna ha aadin, adigu oo inta la soo hadlay yiri, "Waryaa, maxaa kaa galay? Shut up, waryaa, leave the fucking people alone." Can you imagine? Can you imagine? Ninkan Daahir Calasow hadalkiisa dambe maanu maqlin. Xerta Shiikhii baaq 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 dhihi jiray hadalu leeyahay maanu maqlin. Please, please, xanak carar haddaad caga leedahay, qoladaa doontid ba ahaw, carar guriga iyo aag bedelo, guriga gado, carar, carar. Dhammaantiin waa salaamantiin.